Barakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland, Saleebaan Aadan Samatar, waxaan horta ugu horeyn halkan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada nooga timid, maxaan ku leeyahay, gobolada dhexe oo aan leenahay kusoo dhawaada caasimadii gobolada galbeed, kusoo dhawaada caasimadii labaad ee dalka. Waxaanan halkan waxa weeye maanta insha Allahu halkan aan taaganahay waa dugsigii Sheekh Cali Jawhar, waa halkii lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladdeedu maanta taagan tahay, waana halkii waxa weeye, maxaan ku dhahday, saamiga hadda laga cabanayo ee gobolada galbeed ay ka cabanayaan markii u horreysay uu ka khaldamay. Waxaanan anagu ka dhalinyar ahaan isla garanay, anagoo dhalinyartii Jamhuuriyadda Somaliland matalaynana, maxaa ku dhahday, haddaanu gurmad nahay gobolada galbeedka Somaliland, in saamigaa qaldamay ee waxa weeye laga cabanayo ee Somaliland maanta dhibka aadka u weyn ku haya inaanu ka dhalinyar ahaan iskaga nimaadno, aanan saxno oo wax ummaddan waxa weeye ay heshiis ku tahay oo anna aan ku faraxsanahay, walaalkayga ila joogaana ku faraxsan yahay, inaan maxaan ku dhahday aan ku dhawaaqno saamigaasna insha Allahu isagoo qoraala iyo isagoo hadalaba waxa weeye waan nii sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin halkan maadaama uu dugsigii Sheekh Cali Jawhar yahay oo maanta ka dhalinyar ahaan aanu ku dhannahay maanta suldaankii guuda dhalinyarada Somaliland nala joogo, inaanu saamigaa ku saxno ayaanu ka dhalinyar ahaan, si aanu wadanka mustaqbalkii berrita ayaanu nahay, inaanu saamigaa ku saxnaan iskugu nimidnay. Wixii dambena insha Allahu waxa weeye isagoo qoraala.
Kana socda dhalinyartii ka socotay gobolada bari, sida uu guddoomiyaha uu sheegay, ee Somaliland. Kulamo kala duwan oo aanu la yeelanay dhalinyarta, waxgaradka iyo dabcan suldaanka dhalinyarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu isla garanay oo aanu isla waafaqnay inaanu maanta halkan ku qabano shirkan jaraa'id oo aanu kaga hadli doono oo kulamadii kala duwanaa wixii nooga soo baxay, oo ah in saamiyada laga cabanayay ee ah saami qaybsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu sadgareeyey bilowgii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iskuulkan aynu joognay ee Sheekh Cali Jawhar, inaanu maanta khaladkii halkaa ka dhacay aanu inta karaankayga aanu anaguna ku saxno. Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu maanta taaganahay iskuul taariikhiya oo Somaliland taariikh ballaaran ku leh. Waxaanu ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada in manhajka da'yarta soo koraysa ee waxbaranaysa lagu daro iskuulkan taariikhdiisa iyo maxaa ladahayay shirweynihii lagaga qabtay, maxaa ladahayay, Jamhuuriyadda Somaliland lagu kuwii halkan ka dhacay, iyo haddii aan lagu leeyahay in laga hadlo manhajyada garanaysaay sidii ardaydu ay loogu sheegi lahaa inuu iskuulkani taariikh mugle uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo shirweynihii
Waxa weeye insha Allahu shirarkaasi iyo shirar dambe waynu geli doonaa.
Taladii qaldantayna ku saxay.
Waxa weeye haddii aan tale la rogrogin waxa ma saxmaan. Waxaanu annagu halkan u nimid inaanu dhalinyarta iyo waxgaradka la rogno waxyaaba fara badan oo aanu ku saxno waxyaabihii qaldamay ee hore. Dhalinyartana waanu isla qaadanay, aad iyo aadna way mahadsan yihiin, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweyn.
Maanta ku wada sugannahay goobtan taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay ku dhalatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaantoodba gacmo furan. Waxaan leeyahay waxaad joogtiin Somaliland, waxaad joogtiin dugsigii Sheekh Cali Jawhar, waxaad joogtiin goobtii taariikhda.
Dugsigii Sheekh Jawhar.
Runtii dhalinyartu sidaa ay ka dhawaajiyeen labada dhinacba waxaa weeye, waxaa jirta Jamhuuriyadda Somaliland markay asaasantay waxaa lagu asaasay dugsiga Sheekh Cali Jawhar. Taariikhdana qaybta ugu ballaaran kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta daayartaa dhalinyartaa hadlaysaay, haddii aan maalintii shirku ka dhici lahayn Sheekh Cali Jawhar, waxaan noqon lahayn warlords baan noqon lahayn, xilligaa taangiyaan saarnaan lahayn iyo qoryo. Insha Allahu Ilaahay baa naga badbaadiyey, waddada saxdaana Ilaahay baa nagu hanuuniyey. Odayaashii xilligii shirka qabtay runtii waanu mahad celinaynaa, wayna ku ammaanan yihiin.
Intii dhimatay Allah naxariisto.
Inta dhimatayna Allah u naxariisto, sababta waxay ka tegey raad la taaban karo muuqday maanta ka tegey.
Inta noolna
Balse intii kadib Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii Jamhuuriyadda Somaliland xilligii aasaasay halka ku yeegleelay, ma waxbaa lagu daray mise waxbaa laga riday? Somaliland maalintii la aasaasay ee odayaashii dhidibada u taageen, haba yaraatee wax lagu daray ma jirto wixii intii ka dambeysay.
annagaa bilownay
Waxaana ka dambeysay cadaalad darro baahsan. Runtiina waxaan leenahay war cadaalad darradii dhacday ee baahsanayd In la isku yimaado laga tashado, waana ka tashanay.
dib soo kooba.
New generationka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland anagu isku yimideen, anigu hormuudka ka ah, si cadaalada, si mugle oo aqoon ku salaysan tahay oo garowshiyale ayaa talooyin badan la iskula qaatay. Kadibna waxaa la shaacin doonaa, sida inamada walaalahay ay sheegeen, wixii lagu heshiiyey iyo go'aanadii soo baxay. Waxa loo soo bandhigi doonaa saxaafadda. Runtii heshiiskaasina anigu goobjoog baan kaa, sababtoo anigu waxaan ahay labada darifo oo dadkaygii waa walaalahay, waa dhallinyartaydii, waa ciddaan matelayey. Runtiina anu waxaan ku faraxsanahay taariikhda, maadaama ay dadkii taariikhda maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay jirto, waxaa raba inay saxaan waa dhalinyaro. Anna dhalinyartii inaan suldaankoogii hor dhex joogo, heshiiskiina aan qayb ka ahaado oo labadoodii u dhexeeyaana waa muhiim bay noqotay, oona ku faraxsanahay, waana guulaysanaya insha Allahu. Saxaafaddana aad baan u salaamayaa. Sidaa walaalkay sheegayna waxaan leeyahay manhajka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu daro Sheekh Cali Jawhar roolka kaga jirta Jamhuuriyadda Somaliland.